Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey. Raalliga ahaada, waxaan ilaaway YouTube-kan ka hadlahayey caawo dhan, waxaan ilaaway inaan go liveka yidhaahdo Facebooki. Qolooyinka marka Facebooka iga daawada, warkayga inta idinka hormartay kusoo celin maayo. Inta idinka hormartay YouTube-ka ka daawada, marsoobax ku dhufsada. Meeshii warku ii marayey ayaan kasii wadaya. Markaa saas raalli ku ahaada qoladiina Facebooka, warkii intii badnaa waa idin dhaafay. Waxaan marayey Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi iyo in qabiilka Xawaade dagaalka dib looga saaro, ciidamada qalabka sida furunta hore la geliyo dagaalka, difaacna la galo. Waxaa kaloo soo haray labadiina janan inaad madaxweynaha iyo baramisarka aada barashar ku saartaan dagaalka. Gees lo aad kulaylka lagu gooyaa bay Soomaalida ku mahmaadaan. Dagaalku shacabka hadduu dal iyo doodba kacsan yahay, shacabka Soomaaliyeed uu rabaa Al-Shabaab in la gumaa, dalka laga saaro, uu qof walba qorigiisii soo qaatay. Haddaa shacabka Soomaaliyeed ay dagaal diyaar u yihiin. Labadiina janan marka waxaa laydinka rabaa inaad madaxweynaha iyo baramisarka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo odaga aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare inaad afartaa nin culayska saartaan labadiinu, oo dagaalka madaxweynaha iyo baramisarka iyo labada guddoomiye ay soo geliyaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii diidan oo xildhibaano ah ama wasiira oo dagaalka diidan oo Al-Shabaab la shaqaynaya in laga soo kaxeeyo furmaha dagaalka, kulligood Xamar ay soo wada galaan. Labada guddoomiye ay amraan xildhibaanada, prime ministerkuna uu wasiirada amro la shaqeeya Al-Shabaab oo hortaagan in Ceelbuur la weeraro, in Xarardheere la weeraro, in dagaalka Saleebaan iyo Xawaadle lala galo, dagaalkana in la socodsiiyo oo macawisleyda Abgaalna soo galaan, macawisleyda Habargiirna soo galaan, macawisleyda Murursada soo galaan, macawisleyda Dubla soo galaan dagaalka. Intaas waa inaad culays ku saartaan. Oo haddaadiinan mataqaanaa labadiina adiinan culays kaa saarin, waxay noqonaysaa dagaalku meeshuu marayo inuu istaago, shacabku muraal jabo, macawisleydu dagaalka ay ka baxaan, dagaalkuna uu noqdo Xawaadle iyo Saleebaan keligood iyo Al-Shabaab. Kadibna Al-Shabaab meel joogaba Xawaadlana uu laayo, Saleebaanna uu laayo. Sidaasay ku dambayn doontaa. Marka madaxweynaha waxaad culays ku saartaan dagaalka inuusan hakanin oo uu noqdo dagaal habeen iyo maalinba socda, ilamaa la waayo qof Al-Shabaab ah iyo meel Al-Shabaab degan yahay in dalka laga waayo. Labadiinuna isqaybiya. Jenaraal Odowaana Xamar ha fadhiyo, meelaha furmaha xabaddu ka socotana adiga Jenaraal Biixiya tag. Wasiirka gaashaandhiguna asaguna Xamar ha joogo. Madaxweynaha iyo baramisarka xoogga ha saaro. Jenaraal Odowaana wasiir gaashaandhigga, madaxweynaha, prime ministerka, labada guddoomiye, shantaas midba saacad ha la joogo, midba culayska ha saaro in dagaalka dalkoo dhan wada galo. Laakiin haddaad caado kibir wada aadaan, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga iyo taliyihii ciidanka lugta, ood wada baxdo fadhidaan ama caado kibir fadhidaan ama ceel la helay fadhidaan ama Ceelbuur isugu tagtaan, yaa Xamar idinka taakulaynaya? Madaxweynihiina wuxuu jiraa meesha la yidhaha Addis Ababa.
Prime ministerkiina waraaqihii iyo safiiradii iyo madaxweyneyaashii adduunku qaabilaya. Yaa adinka marka xagga Xamar idiin fadhiyo idin soo taakulaynaya? Saddexdiina ugu sarreeyeyba haddaad xagga furunta isugu tagteen. Wasiirku Xamar ha fadhiyo, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo labada guddoomiye habeen iyo maalin ha ku dul wareego sidii raadaarkii. Adiga oday waana sidii raadaar ku dul wareeg, adiguna meesha dagaalka iyo xabaddu ka socoto Jenaraal Bixi ku dul wareeg. Qaabkaa isku qaybiye. Haddii kale waxay noqonaysaa sida hadda Xawaadlo loo galay ayaa kuwa tuugaa oo xildhibaana intay Al-Shabaab hoos kala hadlaan ayay dagaalkii hor istaagayaan. Markaasaa Al-Shabaabna la leeyahy inta telefoon loo diro, Xawaadadii la dirirhaya, Xawaadlo gumaada. Saleebaanna dagaalkii waa joojiyey, Habargiirna soo geli maysa, Mursada soo geli maayo, Duula soo geli maayo, Abgaalna soo geli maayaan. Maxawaada iska dhicin weydeen adinka Al-Shabaaba? Ilamaa iyo waxaa ka timaadaan Jubbooyinka iyo Marka iyo Geda ka imaada wixiina Al-Shabaab. Adinka marka labadiinaan janno iyo wasiirkiina gaashaandhigu dagaalkii siyaasad ahaanna waa looga soo horjeedaa oo rag baa ka soo horjeeda Al-Shabaab siyaasad ahaan ku taakulaynaya oo siyaasii dowladda hortaagan, ciidan ahaanna adinka idin hortaagan. Dabcan informationkiina way bixinayaan. Sidaa awgeed waxaa ii muuqata in la rabo culays iyo dhibaato weyn in loo geysta Xawaadle iyo Saleebaan, labadaas qabiil. Ragga dhibaatada wadana waa nimankan uu ugu horreeyo Yuusuf Geelle Dhegey oo Duduble ugu horreeyo dagaalka diidan iyo in Ceelbuur la duqeeyo iyo wixii la mida. Adinkaa la rabaa marka wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka lugta inaa siyaasiyiinta xildhibaanada ah iyo wasiirada iyo ciddii kale oo la shaqaysa Al-Shabaab oo dagaalka hortaagan inaad ka hor wareejisaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay siyaasiyiinta Xawaadle dal iyo dood meelay joogaanba, waxaa ii muuqata dagaalka inay ku jirto hoosaasin iyo gacan bidaxayn la rabo si gaara jugta Al-Shabaab, jug xooggan oo Al-Shabaab inay Xawaadle ku dhacdo. Sidaa awgeed qabiilka dagaalka la gala, intiina siyaasiyiin oo dali daba joogto Xawaadlow, qabiilka Xawaadle dagaalka la gala, siyaasad ahaan kula gala, dhaqaale ahaan kula gala, information ahaan kula gala. Intaasna waxaan leeyahay siyaasiyiinta Xawaadle. Warkaygii caawa oon ilaaway Facebooki inaan furto. Shacabka Soomaaliyeedu intaasay noo joogaysaa. Nabadoon Guure Cilmi Hagar Guure oo tuuladii 1908 aan joogi jira oo ka shaqayn jiray Moqokore meel muuqata maanta ku dhintay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo walaalihiisii ehelkiisana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Anigu raggii aan Moqokori ku bartay odayaasha ahaa waxaan ugu jeclay nin oran jiray Fidocon, Fidocon iyo wiilkiisa Fidhig Fidocon, Allah u naxariista. Labadiiba inay dhintaan baan ka warqabaa, Fidhig Fidocon iyo abiis Fidocon iyo Cabdullaahi Xaale iyo oday Dhoore, nin korneyl ahaayo markii oday ahaan noola shaqaynay, laakiin markaan Xamar soo galay inuu ahaa korneyl nabadsuguda la ii sheegay, Xuseen Xaale la oran jiray. Raggaasaan weli xasuustaa. Sugow Xaale Kurub nin la yidhahdana waan xasuustaa. Marka anigu nin reer Moqokoraya baan ahay xagga shaqada iyo weji macruufka, laakiin dhalasho ahaan iyo nasab ahaan nin Mareexaana oo reesiya Xuseena oo reer Cawdaq oo reer Dhuusamareebeedada baan ahay. Marka intaasaan maantay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qosol qosol hiilo waa galaa, warkaba hiilo waa galaaye. Qabiilkii Xawaadlo oon weji macruufka ahayn maanta intaasaan ugu hiiliyey. Allaha marka guusha idin siiyo. Intaasay caawa noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeedow. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaanna waxaan ku leeyahay guulayso, nin baa tahay dad caawa dhimato rag rag dhalay.
Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfira.